Waxaa lagu yidhi waxaa lagaa rabaa saldhigga booliska. Wuu yaabay markaa. Saldhigga booliska ayaa lagaa rabaa, Naasirow. Wuxuu yidhi marka tolo maxaa lagu haystaa? Ma cadaaladda iyo laaluusha waxbaad bixisay baa lagu dhihi doonaa? Wuxuu yidhi iisoo kooba, maxaa iga rabtaa? Meesha markaad tagtaa lagu sheegi doonaa, soo baxa. Haddii aad bannaanka adigoo jooga aad isqadimtid oo qofkii aad isku wada dhiibtid, qofkaas inuu kusii karaameeyo lagama yaabo, cis iyo karaamo kuma sii haynayo, isbedelaya. Kulanti habboon khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xidhan meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Waa mar kale iyo qaybtii labaad ee kiiskii ninkii ahaa Usama Majiid. Dabcan magaciisa hore waxaan idkuu sheegay inuu ahaa Usama Majdi, laakiin Usama Majiid wey magaciisu. Haddaba ninkaas kiiskiisu waxa uu noo joogay qaybtii hore asagoo fariin ay soo gaadhay gabar ka timid waddanka Kuwait, iyadoo u timid islamarkaasna u sheegtay xog dahabiya, xog ku saabsan gabadhiisii meeshay sanad walba timaado, sanad walba guri ku yaala magaalada Iskandariya weliba duleedka inay yimaadaan faamilkeeda oo dhan. Gabadhaas lagu magacaabo Nidaa, hooyadeed iyo weliba abtiyaasheed isaga yimaada dabcan daafaha dunida, Ingiriiska, Kuwait, meelo kala duwan. Bisha lixaad bay halkaa ku kulmaan. Ninkii marka dee 26 sannadood, 1984-kii ilaa haadi lwa'ti, wa'ti bay yidhahdaan, waqti ma yidhahdaan Masaarida, ilaa xilligaasoo 2010-kii ah, dabcan 26 sano gabadhiisi raadinayay, xog dahabi loo sheegay uu qaadan waayay. Kadibna mashkuur mashkuur yaa binti lihada alwaati alwaati jamiil. Kadibna waxay ku tiri intaa kaliya kaaga harimaya bay tiri, duruufta ku haysato waan ogahay bay tiri. 26 sannadood baad gabadhaadii raadinaysay oo sanad walba habiibiirsire baad gidaarada ka qaadaysay iyo guryaha islaamada albaabkooda. Ee hadda xogtan waxaan kugu darayaa bay tiri, lacag yaro facilityna waa ku siinayaa, oo $2,000 bay farta ka saartay. Kadibna wuxuu yidhi mashkuur yabnatii. Waxay ku tiri markaa waxaa oo dhan oo ixsaan wax kugu samaynayaa gabadhaada Nidaa baynu saaxiib nahay ee Kuwait baynu wada joognay. Gabadhan marka magaceeda horey waxaan idkugu sheegay Saara, raalli hada saaxiibayaal, hor baa tala la ii siiyey oo magacyadan marka qaar isku yar qaldaa. Marka gabadhan waxaa lagu magacaabaa Intisaar, asaga waa Usaama Majiid. Sidoo kale islaanta weyn uu qabi jiray oo gabadhan kala baxsatayna waa Anisa, magaceeda horeyna saaxiiban malinaya. Marka lacagtii baa farta laga saaray, gabadhii wuu mahad celiyey. Kadibna wuxuu ku yidhi Nidaa markanoo kale hadoo kale wey soo baxa, base way kaa qurux badan tahay, akiid way kaa qurux badan tahay. Naxan bay tiri, haa gabar yar qurux badan wey, way imanaysaayo sanad walba bishii lixaad, haddana wax saas kama dhimaneeda, isdiyaariyo halkaa ugu tag. Gabadhii marka halkiiba kaga tagtay. Dabcan gabadhan lagu magacaabo Intisaar sababtay lacagta ninkan u siinayso oo xogtan ugu dhiibayso interest kale ku jira, ayada dan kale ugu jira. Danta kale marka qaybtii hore dhammaadkeeda haddii aad dhegaysatay waad ogaan kartaa, haddii aanad dhegaysanna hadda ku noqo, waxba qishku siin mayo. Laakiin gabadhan sababtay Kuwait uga soo tagtay oo odaygan u soo raadisay oo xogtan u siisay kadibna lacagta ugu dadhay, interest ayada ugu jira weye meesha, way ka faa'iidaysanaysa dabcan ama ujeedday kala ahayd. Almuhiim ninkii bilaha ha tiriyo maalmaha ha tiriyo, bishii lixaad baa lasoo gaaray. Kadibna wuu soo orday, wuxuu iska soo xaadiriyey gurigii. Gurigu waa guri weyn oo ku yaala duleedka magaalada Iskandariya, guryahan loogu talagalay dalxiisayaashu oo ay ku caweeyaan oo duleedka magaalada ku yaala. Gurigii albaabkiisu xamirtay, kor buu ka muraaqabaynaya, ka ilaalinaya. 2000 oo dollarna jeebka ku wataa, senti kama isticmaalo, kor buu ka ilaalinayaa. Gaari kale xiran baa hadba gudaha gala, nin feera weyn baa gala, islaan timo brown ale baa gasha, gabadh yar baa kasoo ishu ku haya. Wuxuu eegayaa marka tarkiiska uu saaraya gabar kasta oo ilaa 26 jir iyo 23 jir u dhaxaysa, oo isleeyahay tolowma gabadhaadiiba, gabadhaadii Nidaa miyaa tolowma sooto kale. Muddu eegaya toddobaad, toddobaad laba. Yacni faamilkan waa faamili aad u ballaaran, ilaa 18 qof bay gaarayaan dadkan gurigan degan. 18-ka qof markaa gabadhii Inaas ahayd, dabcan gabadhan magaceeda ayadana waa Inaas, islaanta weyne gabadha dhashay ma aha Aniisa, maaha, raalli ahaada, dhowr jeer baan magaca qalday. Marka kiiskan runtii waa kiis aad u adag. Marka magacyada waxa weye Inaas, gabadhii Inaas ahayd iyo walaaladeed iyo kuwo ay eedow tahay, dad badan baa meesha isugu yimaada, xataa abtiyaalkeed baa yimaada. Marka dumar badan baa meesha yimaada, gabdha ay dhaleen baa yimaada, lama kala garan karo.
Mudduu meeshii taagnaa markaa. Ku dhowaad 2 bilood buu korka ilaalinaya. Dadkan marka 3 bilood bay meesha joogaan. Markay yimaadaan oo bisha lixaad ay yimaadaan, ilaa bisha sagaalaad bay halkaa ku liirsadaan oo isaga samarkooda iyo waqtigooda samarkooda ku qaataan. Haddaba siduu meesha u taagnaa oo hadba qof meesha uga soo baxayo, subax kasta meesha usoo istaagayay, baa maalintii dambe meeshan marka uu ku yaalla gurigani agagaarkiisa, gurya markii laga dhisaayo Masaaridu waxay isticmaalaan dad staff ah oo amniga iyo waxa qaabilsan ilaaliya. Laakiin wuxuu arkay magaalada Iskandariya duleedkeeda, gaar ahaan agagaarkan, marka dhisme cusub laga bilaabayo in askar iyo dad nidaamiya iyo ilaaliya waxaan la keenin. Maxaa la keenaa? Dad ahlu badawi ah, dadkan baadiyaha degan oo aagaas degan, siciidiyiintii waxaa dadkaasaa la keenaa, iska hubaysan, lacag yar iyo waxbaa la siiya, ayagaa ilaaliya. Yacni waa dad maleeshiyaada, maaha askar nidaamsan iyo shirkadahan ammaanka ka shaqeeya dad laga soo kiriistay iyo waxa oo dhanba ma isticmaalaan. Haddaba umuurtii buu qiimeeyey, kadibna wuxuu raadiyey dadkii badawiyiinta ahaa ee reer baadiyaha ay ilaalin jiray dhismayaashan. Wuxuu la kulmay midka mid hogaamiye kooxeeda oo dadkaas meelaha ilaaliyo hogaamiye u lagu magacaabo Maxamed Shibriin. Maxamed Shibriinkaasi waa nin ilaa lixdamiyadii, yani waa nin weyn oo markaa kontomiyadii meelaha jira oo lixdamiyadii meelaha dhashay. Ninkiiba la kulmay, wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa buu yidhi, kooxdiinan baan rabaa xogina ka ogaado, maxaad ka shaqaysaan, maxaad qabtaa? Wuxuu yidhi, anugu dhismayaashaasi waxaasan ilaalinaa, weliba dhismayaal kaliya maaha, wax kastoo laynoo diro waynu ilaalinaa buu yidhi. Maalintiina $5 baanu qaadanaa, qof kastoo inaga mida $5 buu qaataa, shaqo walboo laynoo diro amni la xiriirta waanu qabanaa. Wuxuu yidhi, khalaas buu yidhi, waxaad war iga siisaa buu yidhi, hubkiinan aad isticmaashaan ma la kiraysan karaa, ma kirayn kartaan hubka? De wuxuu yidhi, haa, qofkii rabana waanu ka iibin karnaa, qofkii kalena waanu ka kiraysan karnaa, waa caadi. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa buu yidhi bastoolad iyo qori AK-47 iyo rasaastooda iyo booshkooda iyo midi qanjara, intaayoo alaaba lacag intee leeg baan ku helaya? De wuxuu yidhi, maxaad damacsan tahay, maxaad ku samaynaysaa? Wuxuu yidhi, ka bax buu yidhi, waxaan rabaa inaan hawl kala sameeye ee oo waxba igu jira ee hawl baan rabaa inaan qabtee waarsi waxaa intaayoo alaaba miiga iibin kartaa? Nacam buu yidhi, hayo, qorigu waa $600 meelaha, bastoolada masalan ma $200, rasaasta ki. Wuxuu yidhi, dhammaantood ay siinaysaa. $2,000 buu farta ka saaray. $2,000 dee gabadha u keentay Kuwait Intisaar buu farta ka saaray. Hubkii wuxuu ka soo qaatay, wuxuu u baxay ninkii Usaama ahaa duleedka magaalada buu u baxay, meel baadiya oo saxara lama degaan u tegey. Wuxuu halkaa ka bilaabay marka tababar, sida xabadaha loo riday iyo waxa iyo tadriib caadiya buu qaadanaya. Ninkan ujeedadu ka leeyahay waxaan waan ogaan doonaa, gadaal baynu ka ogaan doonaa. Markuu hubkii si fiican ugu tababartay iyo bastooladii iyo wixii oo dhan iyo hawshuu diyaarsaday oo gurigiisa u dhigtay, baa wuxuu soo aaday gurigiibuu soo aaday ay dadku deganaayeen oo ay 3da bilood ku qaadanayeen. Ma oga marka asaga gabadhiisa Intisaar inay joogto iyo in kale, dadkan gabadhiisii ahayd Nidda inay joogto, dadkan islaantii naaseed inay joogto ma oga asagu. Laakiin gurigan 2 bilood ku dhowaad buu ku agmeeraysanayay, dadkan wuu xariisan yahay. Gurigiibuu yimid agagaarka, wuxuu arkay markaa ninka guriga ilaaliye waardiyaha ka ah inuu hal nin oo keligii yahay oo qaybta hore uu joogo. Ninkaas marka muxuu qabtaa? Gaari yaroo karafaan ah, qof baa maalin hore isoo shargarin, wuu mahadsan yahay, gaari yaroo la dhex seexdo oo guriga hortiisa yaal iska seexdaa ninka waardiyaha. Ninkii waardiyaha la kulmay, kor buu ka soo galay markaa oo si aan looga shakin, asalaamu calaykum, oo ninkii meeshan ilaalinaya baa taas? Nacam buu haa, aniga ilaali. Wuxuu yidhi, hada alwaqti ahla sariqa, yani wuxuu uga bilaabay dadka wax xada buu yidhi, xilligan oo kale way badan yihiin magaalada gidaar, marka hub iyo wax soo idima yaalaan si aad isaga waardiysaan tuugada iyo waxa. Markaa buu yidhi, haa, hub dabcan wuu noo yaala. Wuxuu yidhi, marka imise qoray baa idin taalla oo si aad tuugada iyo waxa isaga? Wuxuu yidhi, maxaa kaaga shaqadaada bir adiga, maxaa kaa galay hubkay noo yaalla iyo shaqadaanu ku qabanay iyo waxaa ka baxa? Wax xoga uu siin waayey ninkii. Markaa ninkan marka lagu magacaabo Usaama wuxuu rabaa gudaha gurigan dadka ku jira inuu hub haystaan iyo ninkan waardiyaha kale inuu hubka haysto. Uu baxay, wuxuu ku noqday ninkii ahaa Maxamed Shibriin ee hubkii waxa kusoo iibsaday. Wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa buu ninkan. Marka wuxuu ogaaday waardiyaha laftiisu inuu yahay jameecadan, jameecatu Maxamed Shibriin, dadkan ahlu badawiga ah. Ninkiiba ku noqday, wuxuu yidhi, nin waaxid min jamaacatik oo gurigaas waardiye ka ah ama waashmaanka, ninkaasa rabaa buu yidhi inaad xog iga keentid hubka iyo haystaan iyo waxa iyo dee iisoo weydii.
Ninkii uu soo baxay Maxamed Shifriinka markaas wax ma oga ninkan lacag 2000 maadaama uu siiyey, dee waxa weeye wax walba uu qabanaya. Ninkii buu tegay oo "Asalaamu calaykum ya xami, كيف الأخبار، شو الأخبار؟" Way iswareysteen. Kadibna wuxuu ku yidhi min jamaacati musaariqiin, yani dadkan waxada baa aaga baryahan ku badan, marka hubyo waxbaad ii haystaan sooma? Naxan buu yidhi, haa, dadka gurigan degan hubyo waxaas looma ogolo, guriga amnigiisa aad baa loo ilaaliya, dadkan dad qurbaha ka yimid baa ku badan, laakiin anaa qori haysta oo qorigu gaariga ugu jira, wax kaloo hub haystaa ma jiraan. Okay buu iska jira haddee, ixdir min ahli suraaq lusuus, tugada waxaa iska ilaali. Uu kasoo tegey ninkii, wuxuu yimid ahaa Usama. Wuxuu ku yidhi hal qori baa yaallo gaarigan garafaankaa buu qarsoon yahay ninkan wardiyaha. Wuxuu yidhi khalaas buu, shukran, waa mahadsan tahay. Usaama uu iska joogay. Habeenkii markay tahay 2dii habeennimo, saqda dhexe, 8 saac habeennimo buu kusoo dhardhaaray, qorigiisii, bastooladiisii, wixii oo dhan buu wataa. Qaybtii hore gurigu yimid, mase ninkii odayga ahay waardiyaha uu iska hurdaaba, gaariga u dhex qooranaya, asagiibuu kaga bilaabay madaxa, dhush, hal xabuu ku dhuftay. Gudaha guriga ayuu galay, kadibna rasaastii buu bilaabay. Qool baa mid feera madow ka soo baxay oo dhash buu ku siiya, dhakadu ka toogtaa. Islaan jinoo qaylinaysa oo qolka hurdada ka soo sastay baa ka hor imanaysa, wuu toogtaa. Ilmo yar baa ka soo horbaxoo dhowr iyo toban jira, wuu toogtaa. Mid mid buu madaxa uga toogtay. Qof kastoo marka gabadh ah oo da'aadeedu 20 iyo dhowr sano ay jirto wuu kaadinayaa, ayada ma dilayo, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa qofkaas inuu noqday gabadhiisii. Qatala waaxid bacda alwaaxid, yacni mid mid buu dilay. Qol kasta wuu galay, qaybta koruu fuulay, qof kasta, qol kasta, cid wax ka qabanaysa mala, rasaastii buu ku wadaa, bush baadhugdhaca, qof walba dhakadu ka toogtaa. Ugu dambayn siduu dadkii u dilay, u dilay, u dilay, 16 ka mida markuu dilay, oo dabcan dadkan waxay isugu jiraan dadkii guriga deganaayo, faamilkii, islaantii mucjisada ahayd, inaasoo dhan intoodii badnaa, iyo qaar islaamihii qadaamooyinka guriga ka shaqaynay iyo wax nooc. 16 qof markuu dilay baa waxaa isku soo haray laba gabdhood oo yaryar oo dhowr iyo 20 jir oo markaa rasaasta aanu ku bilaabin ayaga, uu isdhahaya ama gabadhaadi ku jirdhaa. Labadii gabdhood buu waristay, "Haye, magacaaga ii sheeg." Waxaa lagu magacaabaa Naadiya. "Haye, adigana magacaaga ii sheeg." "Magacayga waxa weeye waa masalan Firdows." Labadoodiiba dhakadu ka toogtay. Gabadheedii Nijaa lagu magacaaba 18 qof buu dhakada ka toogtay. Rasaastii iyo hubkii dhacayay iyo darandoorigii waxaa ku soo baxay dadkii deriska ahaa. Mase banaankaa buu taagan yahay ninkii Usaama ahaa, intuu qoriga xagga isaga tuuray, "Haadi lwa'ti istara'tu", yacni haddaan raaxaysto madaxuu ii degay buu leeyahayoo, min alqahri waalhami bacda 20 caaman, 20 sano oo habibiirsidee uu qaadayay. Kadib dadkii o dhan ba wuu xasuuqay, 18 buu dhegta dhiigga u daray. Dadkii baa kusoo yaacay oo yaa Usaama, waa la qabtay. Dabcan dadkii deriskii wixii baa qabtay oo hubkii iyo xaggu isaga tuuray, waa la qabtay. Kadibna booliskii baa la wacay, booliskii baa meesha soo gaaray. Mase gudaha haddii la galabay maslaq albashar, 18 qof baa halkan yaalla oo meyda. Gurigii oo dhanba wuxuu ka dhigay masraxatulmowt. Ninka Usaama waa lasoo kaxeeyey, kadibna waxaa la geeyey saldhig booliis. Asaguu iska qoslaya marka, "Hada alwaqti istara'tu bacda 26 caaman, kuntu ajawalu ibnatii adawar min ayni makaan." Yani wuu iska hadlaya. Maxaa dhacay marka? Dadkan uu dilay ma ku jirtaa gabadhiisii dabcan iyo islaantii dadka ugu dhaarsanaa ma ku jiraan? May, kuma jiraan. Dabcan waxaa ku jira gabadhii islaantu qabi jiray mucjisada ahayd, walaalaheed iyo kuway eedowta, waxaasaa ku jira. Laakiin ayadiina kuma jirto, islaanta hore uu qabi jirana kuma jirto, gabadhiisina kuma jiraan, abtiyaashii qaarkoodna kuma jiraan. Oo maxaa dhacay markaa? Gabadhiisii Nida iyo hooyadeed Kuwait kamay soo bixinba oo sanadkan maba imaanba, isagu ma oga. Markaa sababta u imaan waayeen marka gabadhan lagu magacaabo Nida, waxaa jirta gabarh kale oo uu dhalay adeerkeed oo mar Ingiriiska ka imaan jirta. Gabadhaas iyo ayadaas ku yar dhacsana. Marka saddexdan bilood marka gabadhii Ingiriiska iman jirtay baa imanaysay. Marka Nida may soo bixin, Kuwaitka may soo bixin. Dabcan ninkii Naasir ahaa Kuwaitiga habaa qabay, halkaas iska joogeen, hooyadeed inaasna waa iskala joogtay. Ninkan marka ummado kale xasuuqa, dad kale xataa masaakiin ay isaga jiraan iyo wixii. Akhbaartii waxay gaartay marka islaantii ahayd, islaantii ilmaha u dhashay, maxay ahayd, Aniis ma ahayn dee magaceedi, waaban iska laqayaa. Gabadhiisi Nida iyo islaantii ilmaha u dhashay oo jooga waddankaasi, iga soo xusuusiya magaca dabcan. Okay, labadoodii kuwa jooga baa magacii xus, yani waxay waxa magacii waxay maqleen akhbaartii dadkii la laayay. Kadibna halkiiba kasoo jiciirteen. Weliba safaaradda Ingiriiska soo qaatay, ayagu iskamay soo bixin. Dadkan waa muwaadiniin. Islaantan weyn iyo gabadha kulli dhalashada Ingiriiska haystaan, abtiyaasha kulli way haystaan. Safaaraddii baa soo qaaday, waxaa la keenay waddanka Masaarida, qareen iyo waxbaa loo qabtay. Ninkii odaga habaa kuusoo haray. Waxaa sidoo kale akhbaartiisii maqlay walaalkiis iyo dad qaraabadiisa ah iyo berigii hore walaalkiis meeshuu warshadda uu ka shaqayn jiray ee tuugnimada lagu eedeeyey, kuwii lala xiray ayagana la eedeeyey. Dadkii qisadiisa maqlay oo dhan, 26 sano ka hor wixii soo bilaabmay, waa la ooyayaa marka, waa la ilmeynayaa. Dadkii oo dhan baa isku yimi. Xataa waxaa yimid laba nin oo dadkii walaalkiis la xidhnaa jiray ah waagii tuugnimada lagu eedeeyey. Waxay yidhahdeen walaalkiis xataa waagaas waxba muu xadin, annaga xadnay, si ninkan agu markhaati furaan ninkan dhibaatada haysata waxa oo dhan. Laakiin waxa oo dhan ba dheg jalaq lagama siinin. Xataa nin dadka Masaarida ee filmada iyo waxa sameeyay actor ah baa sheekada maqlay 26 sano oo ninkan uu dee gidaarada ka qaylinaya happy birthday uu qaaday. Kadibna wuxuu isku dayay inuu film ka sameeyo. Qoladii baa lacag ku harqiyay, waxay yidhahdeen jooji bay yidhaahdeen, wayna u hanjabeen. Wa faamilkan ay kasoo jeedo islaantii waa iska laqay, Aniis maahayn, magac ka duwan bay leexayd islaanta. Islaantaas iyo walaalaheed iyo gabadha Niida, abtiyaasha, wixii oo dhan dad lacag haysta wey. Xataa saxaafaddu si madax furan, si madax bannaan inagu hadasho lama ogola, waa laga baqayaa. Kadib maxkamaddii baa lasla galay. Markaa maxkamaddii markii la tegey, markaa ninkii Usaama ahaa meeshu ku jiraa, isagu qafis buu ku jiraa. Qareenna iyo waxayna u doodaan bay isku dayeen, laakiin nin 18 qof dilay akiid si kastoo laisugu dayay in loo doodo, marka ugu dambeysa waxay ku xukumayeen icdaam. Maxkamaddii baa lasugu yimi. Kadibna qareenna iyo waxa dacwadaha waxaa la keenayaa dadkii dhibanayaasha oo la laayay, dhinacaasa laga eegaya asaga dhibaatadii haysatay iyo culayskaas iyo waxaa dhanba cid interest siinaysaa ma jirto. Raalliha saaxiibayaal, magaca hooyada gabadha dhashay Nida waxa weeye Inaas weeye. Marka Inaas iyo wixii o dhan maxkamaddii baa lasugu yimi. Ninkii ahaa marka Usaama wuu iska ilmaynay, wuu iska ooyayaa, meeshiiba ku jira qafiska ahayd. Garmaqalkii koowaad baa la dhegeystay. Markaa dadkan iyo sababta uu xasuuqay iyo waxa iyo macluumaadkii xogihii kalaa lasoo ururiyey. Ninkii qaadigaha marka wuu ilmeeyey runtii. Yacni ninkan lagu magacaabo Usaama wuxuu maxkamadda la yimid intaasoo gabayo ah iyo intaasoo suugaan ah. Gabadhiisa markuu waayo, habeen kasta suugaantu isku madadaalin jiray. 26 sano sanad walba happy birthday uu qaadi jiray. Mushkuladii soo martay, dhibaatadii loo geystay, qareenkiiba waxaa ilmeeyey, ninkii maxkamadda haystay qaadiga ahaa baa ilmeeyey. Kadib fadhi ka mid a fadhiyadii maxkamadda waxaa isugu yimi, xataa waxaa la keenay gabadhii hayd Nida oo laga keenay waddanka Kuwait. Nida markaas uma yaqaan, weligiis mu arkin, xataa markay dhalatay ma arkin, 26 sano weligiiba mu arkin. Maxkamaddii baa la yimi, Nida way joogtaa, Inaas way joogtaa hooyadeed ah, abtiyaashii qaar ka badbaaday oo aan meesha lagu xasuuqin way joogaan, safaaradda Ingiriiska oo lacag badan ku fangaraynayso, qareenno taya la qabsanaysa way joogta oo dadkan u doodaysa muwaadiniinta ah ee Inaas iyo gabadhan iyo waxaa. Odaygii qaadiga maxkamadda haysta marka waa loo sheegay in gabadhii ay joogto, waxay Nidaa ay joogto. Wuxuu amray marka, wuxuu yidhi Usaama wuxuu ku jiraa qafis. Carabta waxay yidhaahdaan sinsana ama qudbaan, qalfal qudbaan buu joogaa dabcan, oo waxaa ka sokeeya meeshii uu ku jiray ninkii Maxamed Mursi ahaa markuu maxkamadda ku dhex geeriyoonay, shabaqaas uu ku dhex jiraa. Wuxuu yidhi ayadoo la fadhiyo, maxkamaddii la wada fadhiyo, baa ninkii qaadigaha wuxuu yidhi Usaama ha la soo daayay buu yidhi, ha laga soo furo shabaqa. Kadibna dadka way wada yaabeen. شنو كيف هذا مكرم يراد مكرم مجرم ما يرادان جاء ما أخريان هذا المكرم هذا الوقت. Kadibna ninkii baa meeshii laga soo furo Usaama. Wuxuu yidhi garbaduubka iyo silsiladii kullina ha laga furo, xuriyadiisa la siiyo. Dadka way yaabeen, safaaraddii, what you say, safaaraddii Ingiriis. Kadibna wuxuu yidhi soo daayay ninkii, halkaas soo istaagay Usaama adoo xora oo aan meelna ka xidhnayn oo caadi hortiisa istaagay.
Qaadiga horta soo istaagay. Qaadiga dabcan wuu eegaya, il naxariis laa ka muuqata, laakiin akiid qaadigan laftiisu marka ugu dambaysa dil toogashaa buu ku xukumi doonaa, oo ninkan nin badbaadaya maaha, dadku laayay marka wixii la fiiriyo, laakiin sida kale ugu tacaadufaya dabcan, oo dhinac wuxuu ka ilaalinaya, uu ka fiirinaya qadiyadda dulmiga loo geystay ninkan lagu magacaabo Usaama. Wuxuu yidhi Usaama, halkan eeg buu yidhi, intaad halkan istaagtid agteeda ah, dadkan maxkamadda ka soo qayb galaya meesha fadhiya eeg buu yidhi. Ma ku jiraa buu qof aad garanayso dadkan, mir aad garanayso? Balka fiiri. Saasuu eegay, wuu haddana eegay, kadibna wuxuu yidhi, haa, nacam buu yidhi. Waxaa ku jirta buu yidhi islaantii inaas ahaydee aanu gabadha isku dhalanay, aanu isqabi jirnay, naftaba iga qaaday, dhibtay, lugoysay, waxaanu dhaba. Wuxuu yidhi kasoo baxa buu yidhi, taa iska daa, waa ogahay, dadkan kala fiiri wejiyadooda, qof kaloo aad garanaysa ama yowmi waaxid weligaa hal maalin aad is aragteen ku jiraa? Sidaasuu eegay dadkii kale, hadduu mayay buu yidhi, may, walaa waaxidan ma garanaya buu yidhi, hal qofna kama garanaya dadkan. Wuxuu yidhi okay buu yidhi. Gabadhii Nidaahid marka way taagantahay, asagu ma yaqaano, weligiina ma arkin, laakiin wuxuu arkayaa gabdho labisanoo Kuweytiyiin ah, dhar Kuweytiyiina qaba, oo qaabka Carabtu ayagoo kala duwan bay kala labisiyiin, oo xataa Imaaraadka iyo Kuweyt isku dhar maaha, Qatar iyo masalanba Baxrayn isku dhar ma xidhaan, qamiisyada ay qaataan xataa isku mid maaha, oo Sacuudiyiinta waa aragtay qamiisyo cimaamada gudgudan bay qaataan, kuwa Falastiiniyiinta cimaamada yar cadcad bay qaataan oo cadaan iyo madow isugu jira, Qatar dhar wada cad bay qaataan, yani way kala duwan yihiin. Kadibna gabdho Kuweytiyiin meesha taagan buu arkay, laakiin midna kama aqaanin. Wuxuu yidhi marka Nidaa hore soo bax buu yidhi, hadaad maqlayso soo bax, meesha hore soo istaag. Nidaa markuu maqlay wuu soo booday ninkii Usaama ahaa. Hada xabiibatii yaa Nidaa, joog buu yidhi Usaama, halkaaga joog buu yidhi, halkaaga ha ka dhaqaaqi buu yidhi, ha dhaafin meeshaad, laa taxarak biamri. Meeshiisu istaagay. Kadibna gabadhii uu eegay, wuu qallalayba ninkii Usaama ahaa. Nidaa matan bay ahayd, alle gabadhayda weligay ma arkin. Halkiiba ku ooyey, wuu ilmay, hadal baa kasoo bixi waaye. Usaama wuxuu yidhi halkaaga joog buu yidhi. Dadka way yaaban yihiin markaa, gabadhan siday nin mujrima ula hadlaysa? Safaaraddii baa dhiigga isku karinaya kuwa Ingiriiska ahaa oo, laakiin ninkan waa qaadigii maxkamadda, cid kelimad ku soo celin kartaa ama xataa cid telefoon ku dhex ismaali kartaa meesha ma jirto, meeshan awood buu ku haystaa. Wuxuu yidhi waxaan rabaa buu yidhi, xilligan markaa maxkamadda lasugu imaanayo oo umuurtan ay jirtaa waxa weeye 2010-kii. Waxaan rabaa buu yidhi gabadhan lagu magacaabo Nidaa, waxaan kaa rabaa buu yidhi, horta waa aabbaha buu yidhi, ninkan waa aabbaha, ninkan dadka dilay aabbaha inuu yahayna dabcan adna waad ogtahay, aniguna waan ognahay, kiiskana wuu galay, dadkan wuu dilay, inuu dil toogashaa ka badbaadahina waa mustaxiil, xukunkiisu waa dil toogashaa, maxaa yeelay qof intaayo qof dilay, ku dhawaad 20 qof dilay, annagu kama badbaadi karna dil toogashaa. Laakiin waxaan kaa rabaa buu yidhi, maadaama aabbaha yahay oo xaqa waalidnimadu marnaba aanu dhaxaynin, oo xataa aabbuhu hadduu gaal noqdo ama dembi kasta uu galo xaqii waalidnimadu kugu leeyahay, laakiin dembigan kale uu galana waa lagula xisaabtama, lagu maxkamada. Marka waxaan kaa rabaa buu yidhi aabbaha inaad hal kelma ku tiraahdid, waa la tooganayaa dhowaan, xukun dilaa lagu xukumayaa, khalaas waqtigiisu waaba dhammaaday, habeeno iyo adigu wax noocaasa u haray. Marka waxaan rabaa buu yidhi si uu qalbiga u degsado, maadaama 26 sano ku raadinayay, habeenadan yaroo u dhiman oo toogashada uga dhiman iyo xukunka inta lagu fulinaya, inaad ku tiraahdo aabba anigu waan ku cafiyey, raalli baan kaa ahay, laakiin kiiskan kale aad gashay, dadkii aad xasuuqday dembigooda waa lagugula xisaabtamaya, inaad kelimaddaa jilicsan oo qalbiga u dhayaysa inaad ku tidhaahdid baan kaa rabaa buu yidhi. Gabadhii marka maxay tiri? Dumarku way qalbi jilicsan yihiin, hablaha waa dad dheeman ah. Intay ku soo oroday madaxa ka dhigta, may, waxoo dhan may dhicin. Hada almukrim mustaxiil afcal hada, waxaa ma samaynay bay tiri, lagama yaabo bay tiri. Intay dadkii ku dhex xarartay bay hooyadeed gadaal ka istaagtay, shaqo kuma. Ninkii Usaamaa kadibna uu sii ooyey, 22 sano waan raadinayey. Kadibna wuxuu yidhi iska soo noqo buu Usaama, musiibadan wuxuu yidhi waa musiibo kugu dhacday, xagga maqaadiir minallaahi kaaga timi weeye. Kolley haddee icdaamka haddii lagu fuliyana waxaan rajaynaynaa in Ilaahay ciwad aakhira uu kugu siiyo, adduunka waabad rafaadaybe, isaga soo noqo meeshaadii. Jilsadaas markay dhammaatay, gabadhii ahayd Niddaa waxay tiri mustaxiil bay tiri, fadhi dambe oo maxkamadaas ma imanayo bay tiri, shaqo iyo shughul kuma lihi.
Fadhiga kale caadiid waxaa laisku soo noqday, dad kala yimi. Ninkii waxaa lagu xukumay dhowr jalso oo maxkamada kala. Dabcan xilligaasna maxkamadda waxay kusoo aaday bilo kadib 2011-kii kacdoonkii dowladdii Mursi, ninkii isagaa muxuu ahaa Mursi ka horreeyey, Mubaarak oo la riday. Mubaarak ma ahayd, magac kaluu lahaa, so Xusni Mubaarak, nacam, oo la riday iyo waxaasoo dhan isku soo beegmay. Waa la xukumay, laakiin xabsigu isaga sii jiray. Ninkii marka Usaama ahaa dil toogashaa lagu xukumay 26 sano kadib. Laakiin qisadu inay dhammaatay baad u malaynaysaa, soo maaha? May, dhinaca kale aanu aadaynaa, Kuwait baynu aadaynaa. Gabadhii ayada ahayd ay ahayd Nida, Naasirna la yidhaahda ee Kuwaitiya qaba, waxay ku noqdeen ayadii hooyadeed waddankaasi Kuwait bay ku noqdeen. Kuwait markay tageen markaa, gabadhan lagu magacaabay Nida mar labaad bay dhaxal xoog la heshay. Markii hore odaygii aabaheed qabi, hooyadeed qabi jiray, odaygii aabaheed qabi jiray, odaygii hooyadeed qabi jiray, kuwii ahaa Masriga ahaa ee yacni ahaa Ingiriiska, asalkiisuna Masaarida ahaa, bay lacag badan ka dhaxleen ayadii hooyadeed. Kadibna markii abtiyaashadii dadkii la xasuuqay, dadkan wada tujaar bay ahayn, lacag waalii ka dhaxshay, waana dhakhtarad, Kuwait bay joogtaa. Kadibna isbeddel bay samaysay. Waxay isbeddel iyo madaxtaa ku bilowday ninkeedii ahaa Naasir. Naasir markaa gabadh yar bay isku dhaleen. Gabadhii yareed marka waxaa loo bixiyey Inaas baa loo bixiyey, oo waxaa lagu magac daray ayeydeed. Islaantii magaceedaan ku qaldayna maanta oo dhan Aniisina taa, laakiin Inaas baa lagu magac daray gabadhii yareed. Gabadhii yareed bay meesha ku haystaan. Kadibna way isbedeshay oo lacagtan iyo waxan baa madax maray, oo kadibna dee cirka iyo caadadkii maray, way isku dhacaan. Kalarkii ku dhigtay waxay tiri: "Halkaa dhig," bay tiri, "madaxayga halkaa dhig, kuma doonayo, walaa habeen baana ku doonahayn, walaa maalin, shaqo iskuma lihin, shuqul iskuma lihin, na kala kaxee." Kadibna wuxuu uri: "Walaal, shaydaanka iska naar, dee carruurna imika waan isku haynaa, aniga lafteedu nin cayaaraya ma ihi, malaayiin dollar baa haysta ninkan, aabihiisu lacag badan ka dhaxlay, dee walaal iska may," bay tiri, "May, may, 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 anigu lacagna waa haystaa, Masar baan iska noqonaya, waddankan mar raba." Waayahay, waa la kala tegey. Markii la kala tegay bay waxay hore usi kaxaysatay gabadhii yareyd ee ahayd Inaas ay dhashay bay kaxaysatay. Ninkii marka safar ku maqnaa xilligaa, dabcan iyadoo guriga iska degan, laakiin ay kala baxeen oo maxkamadihii iyo weli wax isugu dhiman yihiin buu ogaa, soo maaha? Iyadoo safartay oo Masar tagtay buu ogaaday. Marka Masar markay la tagtay gabadhii yaray, gabadhaa yar marka inay la tagto Inaas, ay Masar la tagto waa mustaxiil, sharciga waddanka Kuwait ma ogola, oo gabadhu waa Kuweytiyad weye, waddanka Kuwait bay ku dhalatay gabadhu. Kadibna ninkii dee adduunyadoo dhan sidaa u gadiyay, lacag iyo qareen iyo dowladda Kuwait iyo safaaradda iyo waxay oo dhan. 2 bilood kadib waxaa lagu guuleystay gabadhii yareed in la soo celiyo. Wuxuu yidhi: "Meeshaa doonta ka dhac adigu, meeshaa doonta gal, laakiin anigu gabadhayda yar," wuxuu yidhi, "waa dembi," buu yidhi. "Maxaad gabadhayda yar u kaxaysanaysaa? Ma adigaa dhalay? So anigu waddanka Kuweytiyad maan?" Dabcan haa, sax, adigaa dhalay oo hooyadeed baa tahay, laakiin gabadhan waa Kuweytiyad, waddankii laga saaran lama ogola, aabaheed baanan ahay. Sharciga Kuwait wuu adagya dabcan, carruurta in la dhoofiyo lama ogola. Waddanka lagu soo celiyey marka gabadha yareed Inaas ahayd, ninkii aabaheeda iska haystay dabcan uu xanaanaysanay, meel xanaana ayuu waxbuu geeyey. 2016-kii markii lasoo gaaray, gabadhii da'aadeedu 7 sano ahayd, sanadkii toddobaad uu bilaabanayay. Markaa ayadoo sanadkii toddobaad marka uu bilaabanayo, wuxuu geeyey madrasu geeyey. Madrasadii ayadoo dhigatay markaa bay gabadhii yareed waxay yeelatay saaxiibo, kuwa qoysaskoodu ay Masar ka soo jeedaan iyo kuwa Kuweytiyiina iyo waalidiintoodii iyo dadkaas isbarteen. Gabadhii yareed qisadeedii iyo xogihii bay ogaadeen. Kadibna inay dhashay Nidaa baa la ogaaday. Asagiibaa marka dad gabadhii iyo wixii ogaaday xogtiiba asagii la hadlay. Waxaa lagu yidhi: "Naasir, ma og tahay gabadhaadii, islaantaadii, gabadhan yar kugu dhashay iyo qisadeeda?" "Nacam," buu yidhi. Markaas wax kama oga, xogo faahfaahsan kama oga. "Ma og tahay," baa layidhi, "odaygii in lagu xukumay dil toogashaa, ninkii ahaa Usaama Majdi, Usaama Najdi?" "Nacam," buu yidhi. Haa, wariyo saas kama hayo xogteeda. Maxay? Waxaa lagu yidhi: 26 sano baad islaantan gabadha kuu dhashay lagala baxsanaya aabaheed. 26 sano gidaarada taagnaa oo happy birthday uu qaadayay. Adigana gabadhaada sababta Masar loola aaday, waxaa la rabay 26 sano in lagala maqnaado, happy birthday aad qaadid. Dadkan waa dad gabdhaha la baxsan. Kadibna wuu xanaaqay. Sidoo kale wuxuu ogaaday odaygii inta la xukumay dad uu laayay inuu ku jiro xabsiga, uu ku jiro dil toogasho ku xukuman yahay. Ninkii marka muxuu sameeyey, ma garanaysaa? Naasir ahaa halkiibu tigid ka soo goostay, wuu soo tegey. Ku wuxuu yidhi Masar qareen iyo adduunyo, wuxuu yidhi cirka iyo dhulka iyo meel kastoo aan galaba waa ninkaa Usaama odayga ee maskiinka ee 26 sana la silcinayay inaan dilka toogashada ka badbaadiyey. Wax kastoo aan samayn karo waa inaan sameeya.
Qareeno iyo maxkamado iyo dee ninkan waxaa la xukumay 2010-kii baa la xukumay, haddana waa 2016-kii. Sababo jira iyo kacdoonno siyaasadeed iyo waxbaa sababay in dilkiisa dib loo dhigo. Qareenadii iyo sharciyaqaanadii waxaa lagu yidhi, xabiibi, qadiyadan way dhammaatay, ninkan dil toogashaa baa lagu xukumay, xabsigiisii iyo maxkamadiisii buu meesha ku qaadanaya, marka waa mustaxiil in la badbaadiyo. Laakiin hal shay waa la samayn karaa: haddii qof ka mida dadkii uu laayay eheladoodu ay tanaasulaan oo yidhaahdaan, anagu qadiyadda waynu ka baxnay, laga yaaba kiiska in dib loo furo baa suurtagala, laakiin si kale may. Waayahay buu yidhi, haddii qodobkaas ii furan yahay war fiican. Wuxuu ku noqday markaa waddankii Kuwait. Wax alle iyo ninkii Naasira wuxuu hanti haystay, ama guryo ha noqoto ama lacag kaash ahna, wixii oo dhan buu soo qaatay. Wuxuu soo qaatay in ka badan kun, waa in ka badan 1,500,000 oo lacagta dirhamka waddankaasi, lacagta diinaarka Kuwait. Kun iyo halkii marka milyan oo diinaar, halkii milyan oo Kuwaitiga wuxuu u dhigmaaba 2 milyan ka badan, yani $3 milyan buu ku dhow yahay halkii milyan oo Kuwaiti. Lacagta Kuwait waa qaali, doolarka way ka qaalisanta. Lacagtiibu soo qaatay, kadibna Masar buu ku noqday. Faamiladii 18-kii qof uu xasuuqay Mustafa Usama, qoys walba ha u tago, lacag ha siiyo, ugu yaraan $1 milyan ha siiyo, ha tanaasuleen. Qoys kale ha u tago, lacag ha siiyo, ha tanaasuleen. Qoys kale, dhammaantood wuxuu ka dhaadhiciyey inay wada tanaasulaan oo lacag uu siiyo. Waxaa soo haray marka laba qof oo kaliya: islaantii uu qabi jiray Inaas, islaantii xaaskiisa Nidaa dhashay ee ahayd, gabadhan magaceedu wuu idhibay, caadi buu idhibay wallaahi. Islaantaas haddaan sheegaya magaca, bilowgii hore sheegay, laakiin islaantaas iyo abtigeed baa soo haray oo kaliya. Abtigii uu ku hormaray markaa. Abtigii markuu tegey wuxuu yidhi, lacag baan ku siinaya, kiiskan iska tanaasul, maskiinkan iska da. Wuxuu yidhi, ka baxa buu yidhi, $1 milyan baan ku siinayaa buu yidhi. Mayi buu yidhi, iska ilow buu yidhi, iska ilow, 18 qof ninka naga dilay, annagu lacag weynu haysaa, dadkan waa dad ladan oo Ingiriiska iyo meelaha deganoo akoonada u buuxo. Wuxuu yidhi, ka waxaa iska ilow buu yidhi, anagu lacag iyo ka qaadan mayna ma jiro, markaas waynu tooganaynaa. Wuxuu yidhi, $2 milyan baan ku siinayaa. May buu, suurtagal. Wuxuu yidhi, $3 milyan baan kaaga dhigaya, Allah ya qaliig, maskiinkaas iska soo daa. 3-da milyan marka waa ninkan lagu magacaabo Naasir, hantidiisii intii u dambaysoo dhan. 3-da milyan buuba lacag haystaaba, sinti kale uma harin. 3-da milyan baan ku siinayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi, waxaad la hadashaa buu Inaas la hadal. Islaanta magaceeda haddaan helaya, soo maaha? Uma jeedaa? Iga raalli had, maanta sibaan isugu dhex daadsanahay oo magacyada Aniis iyo Inaas baan aad isugu qaldayaa. Dabcan qaala tacaala maaha, laakiin xaqiiqda rasmiga inaad qofka magaciisa qaladahay waa qalad weyn oo ku jira marka xog gudbinayso, si xogta lagu kalsoonaado. Inaas la hadal. Inaas dib u tegay, markaas wuxuu ku tiri, okay, intaad gabadhaydii soo furtay Nidaa baad hadda igu soo jaqabsanaysaa. Umar wuxuu yidhi, shaydaanka iska naar, camati eedo, ninkaa maskiinka haye muddada aad xaqiisiiyo gabadhiisa ka bax bay tiri, waxba kaama yeelin. Asagoo islaanta ka daba meeraysanaya oo lacagtii 3-da milyan kula meeraysanaya baa waxaa la shaaciyey xilligii la toogan lahaa ninkii asaga ahaa ee ahaa, muxuu ahaa, Usama. Maalintii toogashada wuxuu soo qaatay lacag balaayiin dollar ninkii ahaa Naasir. Wuxuu la yimid goobtii toogashada, hadba qofa la hadlo, qaadiga ha yidhahdo saacado yar dib u dhig toogashada, waxba uma suurtagelin. Waa lagu adkeeyey, kadibna waa la toogtay. Sidaasuu ku baxay ninkii ahaa Usaama, 26 sano oo gabadhiisa u raadinaya, habiibiirsidii Nidaaya xabiibtii uu qaadayay. Kadib waa tegey, gabadhiisina uma naxariisanayso. Ninkii Naasira marka wuu qalbi jabay, lacag balaayiin dollar u bixiyey, dad kaloo lacag siiyey, laakiin nasiib wanaagiisa 3-dii milyan ugu dambeysay inaanu iska bixinin baa Ilaahay u qadaray. Isagoo safar isku diyaarinaya marka intuu qalbi jabay, aad uga murugooday kiiska ninkaas Usaama iyo sida loola dhaqmay, oo raba inuu ka baxo waddanka, ka baxo Masar, oo safarkiisa isku diyaarinaya toogashadii maalmo kadib, baa waxa u yimid saraakiil boolis asagoo saldhigga ku jira, isagoo ku jira hoteelkii dabcan u deganaa. Waxaa lagu yidhi, waxaa lagaa rabaa saldhigga booliska. Wuu yaabay markaa. Saldhigga booliska ayaa lagaa rabaa, Naasirow. Wuxuu yidhi marka, tolo maxaa lagu haystaa? Ma cadaaladda iyo laaluusha waxbaad bixisay baa lagu dhihi doonaa? Wuxuu yidhi, iisoo kooba, maxaa iga rabtaa? Meesha markaad tagtaa lagu sheegi doonaa, soo baxa. Wuu baqayaa marka, ama baasaboorkii waxa laga qaata. Markii meeshuu tegey waxaa lagu yidhi, soo dhowow baa la walaalkeen, waxaan kaliya kugu yeernay dembi aad gashay kugumaynan yeerin, laakiin waxaan kugu yeernay inaan ku siinay hadiyad. Hadiyaddu maxay tahay?
Waxaa lagu yidhi mid ka mid a maxaabiista halkan ku xidhnaa jirtay oo muddo ku xidhnaa baa hadiyad inagu kaa dhiibay. Aaway marka qofkii? Waxaa lagu yidhi waa la toogtay, maalmo ka hor baa la toogtay. Hadiyaddii baan rabnaa inaan ku siino. Marka hadiyaddu wuxuu yidhi waayeyso. Buug baa loo keenay. Buuggan yaa qoray? Ninka la sheegaya waa Usama. Usama ku jiri jiray xabsigan, maalmo ka hor baa la toogtay Usama. Kadib hadiyadda marka maxay tahay? Buug dhan uu qoray oo shicir wada gabay ah. Naasir buu ammaanayaa doorkiisii, lacagihii malaayiinta uu bixiyey, siduu isku dayay inuu dilkiisa uga badbaadiyo, qaadigii maxkamaddu ammaanaya, dad kale u tacaadufay intuu kiiskiisu meesha ku jiray buu ammaanaya. Ninkii Mustafa, yacni Usaamaha, dad kala duwan buu gabay dhan oo yani buug dhan oo gabaya ah soo saaray. Naasir isagoo ilmeynaya ooyaya buugiisa gabayada meesha ka qaatay, kadibna uu iska baxay, wuxuu isaga noqday waddanka Masaar, Kuwait buu isaga noqday. Dabcan kiiskii 26 sano oo uu gabadhiisa raadinayay, murugo habeen iyo maalin uu geed kaaban iyo geed dheerba fuulayay, halkaas kusoo dhammaaday. Dil toogasho ah buu kusoo dhammaaday, xablul mishnaqa iyo gabadhiisii oo u damqan weysay. Hadda marka waxaad iga sugaysaan markii ugu horreysay ninkan uu jaamacadda dhiganayay noloshiisu ay toosneyd, gabadhan Inaas la yidhaahda ee markii dambena gabadha kala baxsatay mucjisada ku noqotay, jaamacadda isku barteen, dhakhtarnimay baranaysa, isaguna dhakhtarnimo baranaya, soo maaha? Gabadhaasi marka sababtii durbadiiba u ogolaatay, ayagoon isku dabaqad ahayn oo guri mucafan oo tabcaan uu ku nool yahay, sababta markii hore u ogolaatay, laakiin markii dambe maalmo kadib isku bedeleen ayadii walaalaheedba. Sirtaasaan rabaa inaan kuu sheego. Waa aniga ku yidhi sir baa gadaal ku jirta oo qisadoo dhanba sababta gabadhan markuu ninku soo doontay tabcaan uu yahay ee meher fiican aanu bixin karin ee guri fiican dejin karin, shaqa aanu haynin, markiiba waxaa lay tafadal, gabadha waanu ku siinaa, khalaas. Laakiin maalmo kadib wax walba isbedeleen oo dadkii baa weji kale la soo baxay. Sirtaasaan rabaa inaan kuu sheego. Gabadhan lagu magacaabo Inaas markeedii hore waa aniga ku yidhi dadka waaweyn bay kasoo jeeda, qoys aad u ladan. Aabaheed wuxuu saaxiib la ahaa ganacsadihii Masar ugu weynaa waayadaas ee lagu magacaabi jiray Maxamed Faa'id. Ayada qudheed waxay saaxiib dhow la ahayd Leyla Bahlaawi. Leyla Bahlaawi waa gabadhii uu dhalay boqorshaahii waddanka Iiraan uu dhalay. Dabcan haddaanan qaldanayn sanadkii 2002dii bay is dishay, UK bay isku dishay, gaar ahaan London, oo qof jacaylkeeda wax noocaasa sababtiisa inay isku dishay buu sheegtay, warqad ku sheegtay. Markii dambe dilkeeda kadib la ogaaday. Maxamed Faayidkaa sidoo kale shilba ku dhintay magaalada waddankaas UK buu ku dhintay asaga qudhiso. Qisadiisa dabcan waa qiso asaga laftiisa. Marka gabadhan beryahaas ay cirkaa maraysay oo qoys ladan ay kasoo jeedo, habeenay Baris ku saxweynaysay, habeenna ay meelo kale ku qaxweynaysay, xilliyadaas baa waxay isbarteen nin Masriya laakiin asal ahaan UK kasoo jeeda. Mudday xiriir lahaayeen, laakiin xiriir jacayl oo lafta iyo ludda ku baahay, hadhicin, hadheeliin, hayga dheeraanin, qalbigaa ku tabaya, caynka biyaha, waxaas laisdhihi jiray. Kadib waxaa dhacay waxaanan hadda ku faahfaahinayn, maxduur qaraafaysi, shil baa dhacay. Gabadhii waxaa la dhaafiyey jawharadeedii baa laga qaatay, jawharteedii. Waad fahantay baan u malaynayaa, sarbeebta bay ku qurux badan yihiin waxyaabaha qaar. Dhiiqada inaad lugaha ii gelaysid maaha, maogta anigii inaad oday baan ahay oo gariga furle, weliba xagga diintana dee ku yar badane. Marka waxyaabaha qaar afka iga ballaarin. Gabadhii adigu waxaa la dhaafiyey jawharadeedii baa laga qaatay. Warkii waa kooban yahay. Markii halkaa ay maraysa marka ninkiina wuu isbedelay. Gabar kasta oo xiriir leh ama jacayl ku jidha ama nolol caynkaaya, haddii aad bannaanka adigoo jooga aad isqadimtid oo qofkii aad isku wada dhiibtid, qofkaas inuu kusii karaameeyo lagama yaabo, cis iyo karaamo kuma sii haynayo, isbedelaya. Maxaa yeelay waa bini aadan. Kadibna dee waa iska dareemi kartaa, waad iska dareemi kartaa waxyaaba qaar inaa faahfaahiyaan diiday. Kadib gabadhii dee markii sharafteedii halkaa ku weysay, ninkiina uu ka baxsaday, baa la yidhi gabadhan sidaynu ku badbaadinaa? Gabadhan oo dee qoys ladan baynu nahay, hadduu nin taajir oo sharaf leh naga soo doonto oo la ogaado ceebtan, dee hadhowdii maxaa la samaynay? Waxaa la yidhi marka waa in la raadiyaa mid maskiin oo tabcaan oo intuu muddo yar soo qabo gabadha soo furo, waa garoob. Marka hadda garoob iska noqonaysaa oo marka hadda waa la ogyahay sababta waxa caynka.
Ninkan baa u soo dhacay markuu jaamacadda iska barteen oo yardhoo la cadaysay, qudheeda ma foolxuma, way qurxoon tahay. Kadibna dee waa la isku dhaca, jacayl baa loo soo bandhigtay, horaa laga aqbalay oo isoo doono faamilkayga kaalay. Kadibna dee markuu meeshii tegey, hooyadiis oo xijaab weyn oo qolo fajiidanaysay asaga iyo markay meeshii tageen baa hore laga soo siiyey. Laakiin gurigii markay 2 maalin wada joogeen oo arooskii iyo wixii oo in dee bismillaahi meeshay ka dhacday, kadib way isbedeshay, weji kale kala soo baxday. Kadibna waxay ku tiri, "May, mustaxiil, ma wada noolaan karno caynkaa." Sheekada marka saas ku dhacday. Sirta gabadhan hore looga ogolaaday ninka waa sidaa. Wa ama sirta kale ee gabadhii Intisaar ahayd, soo Intisaar maaha? Nacam, Intisaar ay odaygii Usaamaha usoo raadisay intay Kuweyt uga soo baxday, $2,000 u siisay. Waxay xiqdii xaasidnimo u qabtay Nidaa, oo Nidaa markii uu soo doontay Naasir, ayadana nin kale Kuweytiyo Naasir habartii dhashabaa soo doontay habartiis. Ninka marka soo doontay, markaa Nidaa abtiyaasheed baa waxay ninkii u sheegeen gabadhan soo doonan lahaa Intisaar inay tahay Intisaar qof aan xuduud lahayn oo habeenkii iska socoto, xarig lama sitaano, qof jinniyo caynkaaya. Ninkii baa soo wacay, wuxuu ku yidhi, "Walaalay, kuma jiro guurkaagana, kuma jiro, garabkaaga laha galo." Waxay tiri markaa, akiid qofka i fadeexeeyey, arooskayga iga kansalay, iga burburiyey waa Nidaa, oo ayadaa iga sheekaysana habeenkii meelaha socsocdo inaan baararka kusoo caweeyo. Khalaas, sidaas cuqdad ugu qaaday. Kadibna 26 sano odaygii raadinaya inay ku fadeexayso oo odagaas uu dhegta ku dhego oo fadeexadana ay meesha waxaa dhammi ka shaqaynaysa. Almuhim saaxiibayaal, dhammaadka qisada maadaama aynu joogno, aynu u wada duceyno ninka maskiinka. Ninka inkastoo dad laayay oo dad inuu laayo aanu xaq iyo xiq u lahayn iyo sharci midna u lahayn, haddana 26 sano ilmihii aad dhashay marka lagugu gumaysanayo oo albaab walba uu garaacay oo happy birthday meel cidlaayo gidaar uu ka qaadayay 26 sano. Bal adigu waxaa soo warataa 1984-tii ilaa 2010-kii buu happy birthday qaadayay maalin walba, sanad walba, oo gabadhiisi uu raadinaya meelay joogtona aan weligii arkin. Ninka markaaynu wada duceyno in Ilaahay dembiga u dhaafo dadka uu dilay dembigooda, kadibna uu jannadiisa ugu bishaareeyo, gabadhiisa adduunka uu ku waayeyna uu aakhira ku helo. Muuqaalkan like-ta u badiya saaxiibayaal. Muuqaalkii qaybtii hore ma garanay wax ku dhacay, dee way dhaqaaqi weyse qaybtaasi oo may daawasho badan ma helin. Markaa bal qaybtan ka dabageeya, qaybtii horena dib u daawada si kiisku isku xiran aad u wada ogaataan iyo xogta ninkan lagu magacaabo Usama Majdi. Muuqaalka like-ta la dhex saaxiib, like-ta ugu roonaada saaxiibayaal, oo ma garanaysaa dee si uu meel fog gaaro. Asxaabta qiimaha badan ee commentiyada soo dhibta way mahadsan yihiin. Waxaynu eegaynaa bal commentiska asxaabta qiimaha badan ee kasoo dhiibteen qaybtii hore ee qisada iyo weliba qisooyinkii ka horreeyey waxaynu ka gaarno. Waxaynu eegaynaa si gaara bal qaybtii hore ee qisada ninkan odayga la yidhaahdo aan Usama. Qaybtii hore dad kala duwan baa kasoo hadlay oo kasoo aragti dhiibtay. Dadkaasi haddaba waxaa ka mid ah aan kasoo falceliyey qaybtii hore ee aragtidooda quruxda badan kasoo dhiibtay habaryartay Ugaasa Cismaan. Waxay joogtaa waddanka South Africa. Waxay kasoo hadashay dabcan qaybtii hore ee ninkan lagu magacaabo aan Usama. Habaryartay waxayna soo tiri markaa sidoo kale bay tiri, "Abwaankeenna qaaliga, abwaankeenna qaaliga, Allah ku barakeeyo." Waxaa sidoo kale nala soo hadashay Qadar. Waxay tiri, "Asalaamu calaykum, waad mahadsantahay hunu qaali, qise macaan." Magacii baabay naga bedeshay, hor magacaasaaba naloo qaataaba soo maaha? Qise maal halkii ahayd bay qise macaan nagu bixisay. Magacaasi way soo jiitaan si gaara. Waxaa sidoo kale la soo hadlay walaalkay Qadar Xaamuud. Waxa uu soo yidhi, "Masar Liibaan, soo dhowow," buu yidhi. "Saaxiib, Allah barakeeyo saaxiib, waan soo dhowahay, laakiin soo dhoweynta hadalka waxaad iga sii igu dartaa midii Hargeysa aad igu soo dhoweyn lahaydna oo soo socdaa. Boorsadayda degdegta ku sitaayo dhulka waxaa la wax iga yaallaahiba ma jiraan." Saynuub waxay soo leedahay, waxaynu tiri, "Salaam sharaf xirtaay dhammaantiin mid salaantay, salaanta ka qaada gabadha." Anna sidoo kale waan ku qaadnay. Habaryartii Suhuur SC waxaynu soo tiri, love qurux badan bay noo soo qordhay. Waxaa sidoo kalena la soo hadashay Faaduma Cabdulaahi, waxayna soo tiri, "Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu, sala Allahu caleyhi wasalam." Ifraax Ige walaasha qaali waxay soo tiri ayadana, "Ninkaasi asaga ayaa iscadaabay, waayo inantiisa uu heli lahaa uun ayada, okay, oo soo raadsan lahayd, laakiin inuu noloshiisa rafaadiyo ma ahayn, ayaduna abaalkeeda helay kibirkii dil." Okay.
Inay soo raadin lahayd in kale waa su-aal meesha ku jira, laakiin dee ugu dambeyn umuurta musiibadaasi noqotay. Daawud Haashimi sala Allahu alay wasalam iyo loof noo soo qoray. Waa mahadsantiin dhammaantiin saaxiibayaal. Muuqaalkan meel fog gaarsiiya, like-ta iyo subscribe-ta ku boobsiiya, kommentiyadiina quruxda badan kusoo dhiibta halkaan saaxiibayaal. Allah idin karaamaya, sharaf ikraamo korkiina haato. Intiina mar kale muuqaal caynkana ama ka xiisa badan kuwa kulmi doono, waa wiilkiina yaraa, gabankiinii Halibaan Xirsoodin leh. Cisi iyo karaamo ku noolaa saaxiibayaal. Intaanan ka bixin, waxaan rabaa janaalkeena weyn ee Galka Qisooyinka, waxaan rabnaa inaan wax ka bedelno oo qisooyinka qaabkan u baahinayna, maadaama labada janaal isku yarakaadeen, inaanu qaab kale u wajahno saaxiibayaal. Haddaba qaybta boostiga ayaan aragti soo dhigay, aan u kala codayn, aan doonaya inaad kala codaysaan bal qaabkan u hadli doono iyo qaabkan qisooyinka u sheegi doono. Marka kasoo aragti dhiibta qaybtaas. Intaynu dib dambe u kulmi doonona, sidaas iyo maca salaama. Adduunka isiyo karaama, aqrana jannatu firdaws naciim insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.